Doorashadii maanta ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn kala duwan, iyadoona siyaabo kala duwan looga falceliyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad oo qoraal ku qoray bartiisa Facebook ayaa si weyn u dhaliilay doorashadii maanta halkaasi ka dhacday oo lagu doortay Qaasim Cali Nuur. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraalka uu ku qoray Facebook waxa uu u qornaa sida tan: Waxaa nasiib darro ah xilli dalku uu isku diyaarinayo doorasho loo dhan yahay ayna socoto diiwaangelinta dadweynaha. Maalin dhoweydna aan arkayay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyagoo safaf ku jira, ayna safafkaasi ugu jiraan sidii ay iskugu diiwaangelin lahaayeen doorasho qof iyo cod, in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku mashquulsan yahay doorasho wakhtigeeda uu dhammaaday. Cali Balcad ayaa intaasi waxa uu sii raaciyey doorashada maanta ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay meel ka dhac ku tahay sharciyadii iyo qaraaradii ay ansixiyeen golaha wadatashiga qaran oo Cali Guudlaawe uu qayb ka ahaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe wuxuu u soo jeediyey inuu ku daysado madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, uuna isku diyaariyo sidii deegaanada Hirshabelle looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod, shacabka halkaasi ku nool loo diiwaangelin lahaa. Sidoo kale doorashadii maanta ka dhacday degmada Balcad baraha bulshada ayaa aad looga falceliyey, waxaana shacabka la yaab ku noqotay xilli dalka ay ka socoto diiwaangelinta doorasho qof iyo cod in qaybo ka mid a dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Tani ayaa waxay soo dedejin kartaa fashil ku yimaada qorshihii doorasho qof iyo cod ee xukuumaddu ay muddooyinka u dambeeyey wakhtiga gelinaysay. Haddii maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhacday doorasho dadban, sidee ayay qeybaha kale ee dalka uga dhici doontaa doorasho qof iyo cod loona diiwaangelin karaa shacabka? Tallaabada uu maanta qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa ay soo dedejin kartaa in ay ku daydaan maamulada kale ee dalka, ayagana ay qabsadaan doorashooyin ayaga u gaara, walow ay xusid mudan tahay in maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ay u soo jeediyeen inay qabsadaan doorashadooda. Haddaba ma la isdhihi karaa waxaa fashilantay qorshihii doorasho qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalka ku bixinayey, maadaama maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhacday doorasho dadban?
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.